Ibraahim, laakiin waxaa ku magaca dheerahay magaca loo yaqaano Hanad, saa u taqaanaan. Hanad muxuu nii wadaa? Daqiiqada la joogo wixii ka dambeeyo afkii ka soo baxo, hadduu hal eri oo been, hal eri ah oo beena oo ku jiro, Ilaahay indhaha nuurkooda iga qaado oo musiibo degdeg Allah igu rido. Waxaa igu wallaahaya, igu bilaahaya, igu tollaahaya, qisadan aan iga sheekeyn doono in aysan ku jirin hal eri ah oo beena. Inta ubad aa dhalay Allah iga qaado. Marka in lais aamino fiicanta, dee qofkii dhaarta qofkii aamini waayaa ka daran. Nimanka sheekada saana u bilaabanaysaa. Aniga gabar baa ilmo ii dhashay. Gabadh waxaa u taqaanaan Amiira. Amiira magaceeda qof u bixiyaba waa aniga. Anigoo Hanad ah baa waxaa ula baxay gabadhan Amiira. Amiira waxaa isbaranay 2017 September 2017, bishii sagaalaad ayaan isbaranay, iyada oo joogto dalka la yidhaahdo Malaysia. Si wanaagaa isku baranay, si asxaabnimaa isku baranay, wax kalgaceel aan nagama dhexeynin, si walaaltinimaa. Amiira u taqaanaan, mar labaadaan igu celinayaa, laakiin magaceeda runta waa Khadiija. Ninka Amiira ula baxa waa aniga. Ka soo tag. Si walaalnimaa isku baranay. Amiira waa qof aad iyo aad u qalbi furan, qof aad u wanaagsan, qof xun maaha, laakiin waa qof la wato. Qofka markii la watane, biyo la watay, dad la watana way kugu dhacaan. Ninkan wax xun baa igu dhacay, wuxuun baa igu dhacaan haddii aniga been kama sheegayo. Qisana waxaa fiican bilaaw laga soo bilaabo, dhameedka lagu gaarsiiyo. Marka waa isbaranay, wanaag baa isku baranay gabadhan walaaltinimo ah. Gabadhan gabar shaqaysatay ahaan jirtay, waxay u shaqeyn jirtay, hadda afkay been ka ilaaliyo, gabar u dhalato waddanka la yidhaahdo Masar iyo ninkeeda oo dhakhtar ah ayay waxay Amiir u hayn jirtay ilmaheeda, ilmahooda u hayn jirtay aan yidhahdee. Meeshaas ku baranay, aad bay u shaqaysan jirtay, asxaabna waa ahayn. Marka gabadhan wiig walba iyadoo oynaysa iisoo duuban jirtay Snapchatka. Maxaa kugu dhacaa markaa iraahdan iima sheegi jirin. Maalintan baa ku qabtay iyadoo oynaysa, waa wacay, waa la hadlay, waa la sheekaystay. Dhibkan ku haysta maalin walba la oynaysa maxaa waaye? Waxay ugu tahay shaqadaa igu adag, shaqadaa dhibaatooyin badan iga haysataa. Waa gartaa iri, shaqada maxaa ku shaqaysaa bishii? Dadkii Maleeshiya tagaa yaqaano wax lagu shaqeeya. Shaqana ceeb ma ahaan, qofka shaqaysanaya waa qof raga, aan qofna tuugsanayn. Nin waxay ugu tiri $120 ku shaqeeyaa bishii, $120 ayaan ku shaqeeyaa bil walba. Waxaan ku yidhi nin $120 ka badanaa ku siinaye, wax kale oo xirfada ma leedahay? Waxaas wax loo dhinto ma ahane. Mayay dhahday, laakiin haddaa bishii isiinaysid waa ka tegayaa, isee kuu aaminaa? Waayahay, inaan kuu soo dirayaa xawaaladda meesha aad joogta sheeg. Walaasheed Cadno ayaa waxaa ugu diray lacag $500 ah. Hadda walaalaan nahay, dareen nagama dhexeeyo, isma shukaansan, oraskaaga tagaa iri gabar yar qurux badan marwas anu oynayso ma xumeen. Way iskaaga soo tagtay. Cadnay u timid gabadhan. Cadno waa walaasheed. Dibaa nii celinayaa. Amiir maxaa shaqada ku kalifay? Shaqada waxaa ku kalifay dumaashigeed, ama se u taqaanaa ninkan la yidhaahda Saxaaf, ayaa guriga ka ceeriyey. Markaas ii sheegi doontaa. Hadda koruu guriga iga ceeriyey, laakiin hadda waa heshiinay dhahday. Maxaa ku keenaa meeshan? Aawa hooyadaa, aawa aabbahaa? Nin hadda ani gurigaa lahaa, guriga iga soo dumay. Marka walaashaya ilmahan u soo waday intaan imaaday dhahda. Marka saasay ku timid Maleeshiya gabadhan. Kow, marka walaasheeda la joogtay Cadna, adiga 3 maalin markii Cadna la joogtay baa waxaan ku yidhi wax xirfad ah la imaaw. Waagaasna waa ogeydeen, waxaa jiray wax la yidhaahdo makeup. Dumarka Soomaalida waxay aad u jeclaayeen makeupka la marsado. Niman makeup aqaana ayay dhahday inaan mariyo. Ummadda magaalada joogana lacag kuma siinayaan, lacag badan ima bixiyaan marka makeup u marisid. Nin waxay baa YouTube furatid, gabdhaha Soomaalida waxyaa badan kaa faa'iidi doono. Wiil walaalkayaa jira tiro YouTuber ah, wiilkaas u tagayaa, YouTube ii furaa leeyahay. Wiilka waxaa la yidhahdaa Arrimaheena, waa wiil walaalo ay yihiin weye. Arrimaheena u tagtay, Arrimaheena YouTube u kala kiciyey, lacagtii makeupka ku gadan laheedaa u diray.
Lacagtii shoppingkeeda u diray. Dee waa dib naagteeda ka noqon doontaa, laakiin hadda wax ka sheekeynaya waxaan siiyey, waxa asxaabnimo ku siiyeen. Markaas YouTube-ka adiga furatay. Marka guriga Cadna ay dhegnaayeen guri aada cariiri uu ahaa. Gabadhan fadhigay seexan jirta. Marka fadhiga Cadna ayay seexan jirtay. Niyow, aniga hore usoo dhaartay, haddana waa dhaartan, dhaarta ku celinaya, wallaahi oo bilaahi oo talla inay been hayn. Amiira oo aniga asxaab nahay, ayadoo fadhiga jiifta, habeen fadhiga hurda, waxaa daba guray ninka la yidhaahdo Saxaaf. Waa dumaashigeeda dowgaaw, walaasheed qaba ayaa wuxuu daba gurayaa Saxaaf. Dabagur maxaa u taqaanaan? Marka dad badan aan fahmi karin, dabagur waa qof jiifo aad isleedahay ka qaada advantage mase as leedahay taataabo. Si fiican u dhegeyso. Saxaaf ayaa wuxuu daba gurayaa Amiira. Amiira way xanaaqday, way isku dhaceen. Markay isku dhaceen, Cadna wuu garaacaa ninkan, habeen iyo maalinba wuu garaacaa. Ha garaaca muxuma, waa naagtiisa, ha edebsado, soo raba u yeelo. Amiiradina wuu dilay. Cadna way baxday, culimmadii u tagtay magaalada ina arrintan gashay. Sidee culummada ugu soo sheegtay ayuu Cadna wuxuu u xirxiray Saxaaf. Saxaaf ayaa wuxuu xirayaa Cadna. Midda anaa la yaa wuxuu ku xirxiray waxa weeye, waxaad laga sheegi kara maahan. Badnana Soomaalida ma yaqaanaan, dadka activeka mooye horumarka leh oo dadka dee wadamaka horumarka joogaan ka wadaa. Waxaa jirto xarga la isticmaalo markay dumarka ninkii naatis qaba ay wada seexanayaan mase ay wada baashaalayaan, xarga laisku xiraa jirta. Dadka romantiga garan kara bes. Ninkan xargaas wuxuu usoo gatay qoftan bes inuu ku garaaco. Xargiyuu ku xirxirtay. Sidee wadaadadu igu dacweysay, musqushu dhex siixiya Cadna. Dad waxaa arki jiray carruurta markay yaryihiin cagaarshowa ku dhacay iyo ma socon karaan iyo dadka madax laga gubay ma arki jirteen iyo caloosha laga sarsarayo. Qoftan xabadkeedii, naasaheedii, dhabarkeedii la wada dab waay, wuu wada gubay. Yaa sameynaya? Saxaafiyu ku sameynaya Cadna, waa naagtiisa, anaga waxba nagama gelin ee qisadii ku jirtaa. Marka Amiiro banaanka usoo tuuray, Amiir way la soo hadashay, nin dhibkan ay ugu dhacay dhahday, haddana habeen waaye, banaankaa joogaa. Marka gabdhaha abti u ahaa ayaa deganaa Maleeshiya. Gabdhihii wacay, waxaa dhahan gabadhaas ani imaanaysa, balboos u raadiyay, war qoldadaa naga banaan noo keenay dheen. Amiir sidaa uga kaxeeyey banaankii gabdhihii.